Kii shalay qoriga isla keen hortaagay miyaynu cod siinaynaa? Kuwii qoriga isla ka horta miyaan cod siinaynaa? Innagu ma nihin mididiin, maahin. Shalayna qori baa laynala hortaagay, maantana cod baa layna ka rabaa. Codkeenna aynu ku ciilbaxno, meeshii waxtarniyoonaynu la aadaynaa. Annagu qori ma rabno, annagu qori ma rabno, annagu musuq maasuq ma rabno, annagu caddaalad baan rabnaa. Faraska aan kaga cararro gaajada, fakhriga iyo Kaah. Murwooyin iyo mudanayaal, waa mahadsan tihiin. Xisbigiinna Mideeye waa idin garab taagan yahay. Waa xisbiga keliya, waa xisbiga keliya oo laysku hadlayn karo. Sidaa ma tahay? Codkeenna ma siinaynaa? Ilaahay maynu ku og yahay? Ilaahu markhaati baa ka tahay. Intaa waxaan ku darayaa halakan maalin dhoweyd imaqla, hala aamusa. Hadal hadal ma dheera, hadal hadal ma dheera. Hadalkaygana u dulqaata, xoogaa waa dheeraynaya maadaamaan ahay guddoomiyihii deegaanka degmada Dangorayo, xogogaalna u ah waxyaalo badan oo been laga sheegay degmada Dangorayo. Ururka Kaah wuxuu sheegtay isbitaalka inuu dhisay, been buu ka sheegay. Isbitaalka waxaa dhisay xukuumadda Puntland iyo ganacsato reer Puntland iyo reer Dangoroyaa baa isbitaalka dhisay. Sidaa ogaada. Dowladda Puntland waxay dhistay. Goormuu xisbi yeeshay xisbi gooniya? Goormuu yeeshay wixii dowladda Puntland oo xisbiyadu dhexda u yihiin? Goormuusan yeeshay? Sow qalad maaha? Kaah ma dhisin isbitaalka. Maalin wadaalkana kaga khodbaysay, waa beentood. Kaah ma dhisin. Waxay kaloo dhaheen waxaannu keenaynaa ambalaas. Ambalaaska ay ku ololaynayaan nin bangiga adduunkaa soo gaday, wasaaradda caafimaadku ku wareejiyey, iyagu ma keenin. Ma garateen? Ciidda anugu waa ka dheerahay dadka. Ma garateen? Sidaa ogaada. Waxaan idinku darayaa kuwii shalay qoriga isla keen hortaagay oo saddexda degmo sidaa u galay oo shalay yidhi, shalay degmada Garowe ka yidhi ee xisbiga mooye malihidin xisbiyada kale, been bay sheegeen. Waa qaswadayaal, weligoodna qaswaday ahaayeen, afaara qabiilaystayaala. Mideeye waa ururka keliya ee ka jira Puntland. Ninkii shalay qoriga isla keen hortaagay miyaynu cod siinaynaa? Kuwii qoriga isla ka horta miyaan cod siinaynaa? Innagu ma nihin mididiin, maahin. Shalayna qori baa laynala hortaagay, maantana cod baa layna ka rabaa. Codkeenna aynu ku ciilbaxno, meeshii waxtarniyoonaynu la aadaynaa. Annagu qori ma rabno, annagu qori ma rabno, annagu musuq maasuq ma rabno, annagu caddaalad baan rabnaa, doorashaan rabnaa, ma rabno musuq maasuq. Waxaan intaa kaga baxayaa dhammaan reer Dangorayo iyo deegaannadeeda. Waxaan idinku boorinayaa faraska ha la ogaado, faraska, faraska ha la ogaado, faraska. Waxaan idinku darayaa maamaadaydi ahayd: faraska aan kaga cararro gaajada, fakhriga iyo ka.